Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa reer Somaliland oo intiina kor saaran iyo inta hoosta joogtaba. Anigu meelo kalaa baan idinkaga imiyoon soo marmaro, dabeedna markaan had iyo jeer wax soo akhriyaan xaggiina kusoo yar dambeeya. Somaliland horta waa la wada jecel yahay. Dadka habeen iyo maalin u hadlayaana Somaliland mucaarid kumaynaan ahayne, waa jacayl loo qabo in wixii jiro la iftiimiyo, wixii qaldan ee qaldamaya dowladii shacabba laga qabto, wixii saxsanna in lagu support gareeyo. Somalilandna waxay halkaa u fadhida waa ictiraaf, laakiin anigu kolley waxa aan soo arkay, qoraalo badan baan soo akhriyay hadda. Ciidamadan Maraykanku intaanay Berbere iman waxay yimaadeen Balidoogle. Balidoogle markay yimaadeen Berbere yimaadeen. Qoraallo kaloo raacsan oonan jeclaysanayn hadda kolley Somaliland, dee reer Somaliland anagu way dhibsadaan waxa runta ah. Marka anigu waxaan la qabaa dee haddii wanaag inoo wadaan waa run oo wanaag jiro oo ku wada farxaynaa, laakiin kolley nimankan Afrika jooga sidaa la sheegay ictiraafka ilaa waxa lagaga ololinaya Maraykan buu yaalo, lagaga ololinaya madaxweynuhu inuu tago iyo balayno kalaa jiray. Waxaan baan leenahay wadankan yaa meel laga tuurin. Somalilandna waa dalkeenii, waynu wada jecelnahay inay horu marto, inay ictiraaf hesho, inaanu qarankanu dhaqaaqo, inay young generationkan wadanka ku dhibaataysan shaqo helaan, in horumar yimaado.
Be the group chat hero with exclusive travel deals. Booking.com, Booking.yeah.
Waa waxaynu wada doonayno, waana taynu habeen iyo maalin wada taaganahay. Marka waxa qurux badan kulley waxbaa isdhex socdee in dadka wax loo iftiimiyo oo de wax la ogeysiiyo, aan wax walba aynaan sawirada un daawanin iyadoo ama madaxtooyadii la joogo ama Berbere la dul marayo ama aynaan dee arag baa qurux badane in dadka wax loo sheego oo dee la weyneysiiyo. Oo dowladdii hore waxay dowladdan kaga fiicnayd, anigu aan kaga sii jeclaa, waxa weeyaan dee dowladdu organize bay ahayd oo dee shacabkeedu waxbay dowladdu wareena shacabkeedina waxay ogaajisaa inay wax u sheegtaa waa muhiim. Marka Somaliland wanaageedu baynu jecel, guul baanu rajaynaynaa. Hadday arrintaas arrin wanaag u socoto, wanaag Somaliland ugu kordhiyo, ictiraaf ku imanayo, we support madaxweynaha iyo dowladdiisa, garabkiisaanu taaganay. Laakiin haddii aanay ahayn, dee wixii midmadowga jiran shacabka laga qanciyaa waa muhiim. Anigu dalka mucaarid kuma nihin, dalkeega waanu
Laakiin hadda waxaa jirtaa MOU-gii waa garanaynaa qaraxii nagaga dhacay. Ma laga yaabaa in sidaa awgeed arrimaha yacni inaan dadka lala wada wadaagin oo sidaa awgeed ay security u yihiin oo loo loo dhowrayo oo aan banaanka la wada keenaynin? Ma dhici kartaa?
Hadda way dhici kartaa, laakiin dee qaraxa kolleyba haddaad qarisiyo haddaad sheegtaba dee nimankanu dee dhulka dhaafi maayo, laakiin way dhici kartaa. Laakiin anigu de waxyaabo kaloo yaaban hadda soo akhriyo kala duwan, laakiin maadaamanan haddana wax proof aanan haynin, ma doonayo inaan wax anigu sii tiltilmaamo. Laakiin de weyn waxaynu wada doonaynaaba waa qaranka nooc ictiraafele horuu socda, caalamka ka mid noqda.
For millisecond execution that
Waa taasun beedu garabkiisa istaagno, iska difaacna cadowgan inagu hareersan. Intaynu doonaynaaba waa intaa.
Haddii
Waxyaabo kale aman arkay, laakiin anigu isu dhinacayaa ayaan soo arkay meelo badan lagu da socda kudbi inay cadowgu xitaa been sheegayaana.
Captures every pip, there is only one place, Exness, born to trade.
Ah, dee ma hubno. Laakiin Insha Allah khayr baanu rajaynaynaa. Dee qaranka noo hore u socdo ayaanu leenahay anagu mar walba. Intaasaan idin kusoo gabagabeynaya, xilli dambe ku tahay. Waad mahadsantahay.
NFD qofkan ay qoran tahay.
Aad shukran. Horta aniga Isaaqa Waqooyi may, ani Isaaqa Kenyaan ahay, nina Ciise Muusaan ahay, lahjada Waqooyi hata ma lihi. Ani horta maxaan dhihi lahaa arrintan oo aqoonsiga markay Muqdisho maqashay in arrintan ay dab ka saaran tahay Maraykanta, xagga Maraykan, maxay Muqdisho bilowday inay afka u geliso dekad ee Maraykanta ilowba ilaa dekedan iga qaado, dekedan ijaaro, dekedan ku siina. Waxaasay u bilowday inay madaxa afka u geliso. Ani maxaan markii hore waan la jiray arrintan, hadda maxaan dhahaa arrintan ha laga soo horjeedsado, ha la diido. Midda kale, hadday Maraykan ay rabto deked, waa inay Hargeysa imaato, dadka meesha joogo ay kala tashato, agreement kala gasho. Haddayna ahayn maho de Maraykan bilaada meeshan waxa maraakiibtan wada iyo askartan soo bilaada maho, maalin walba hal aa laga dili maraakiibta dhaawaca laga gaarsiin ilaa marka dambe ayada cararto amise ay barbaryo dadka ay maatay baryo la maato.
Wax maashan waxaa waaye Muqdisho ulajeedada leedahay maxaa waaye inay dekedan ee Maraykan afka u geliso ee ayadana meesha ku jirto, sheekada ku jirto. Xaanshida la saxiixo ma aha xaanshi oo Hargeysa iyo Somaliland ku saabsan, waa wax ku saabsan Muqdisho ku xiran. Marka taas intay arrintaas ay saas tahayna ha laga diido. Waa ka dhacay.
Eedda, inankaas waxbuu taabtay. Anigu waxaan qoraaladan eedda soo akhriyay ka mid ahaa Balidoogle iyo Berberaba inay Filidhistee soo saxeexday, sidaana ciidamadii meesha ku yimaadeen baan anigu soo akhriyay. Yarkana imika guud maraya hadaladii, laakiin waynu sugaynaa. Kudbi inay dee barabagaano tahay cadowgu faafinayaan, laakiin insha Allah waynu sugaynaa.
Waxaan jecelahay Maadaamaynu xukuumadda kuba canaanananay, xukuumadda way ka wareegaalaysanaysaa arrimihii Maraykanka, way ka wareegaalaysanaysaa, dadkeenu way negative badan yihiin.
Baan rajaynaynaa.
Anigu Ilaahay qadartiisa dalka horumartiikasa aad baan u jecelay, inkastaan arrimahan waxba ka ogeyn. Yacni wax walba inaan negative ka muujino, anigu waxay ila tahay yacni inaynan fiicnayn. Cadowgeenu warar hadduu doono propaganda ah buu fidinayaa. Waataynu arkayna Xasan Sheekh shalayto baroor baa xitaa ka baxaysay. Waan arkay Twitterka iyagoo ka hadlaya dadkan Soomaalidan inagu cadowgii waxyaabo badan ay ka leeyihiin. Marka inaga laftigeenu war waxyaabo badan baa inagu meersan. War naga aamaaduna jacsiyaad waay ilaahay ku jacsiyaysay jacidoor baa baayo rogmaday baa layidhi. Dadka yaa naga aamusiyey. Marka anigu aragtidayda waxay ila tahay maadaama yacni meel walba dagaal iyo dhibaata naga socoto, xaggan galbeedka xitaa laleeyahay imka waxbaa laga hurinaya, war reer Somalilandow, qof madaxweyne kasta oo yimaada haddaynu inaga laftigeenu lugaha qabanno, inaga laftigeenaan waxba rabinba waxbaba.
Baad adaa isku istaadhay Allah ila.
Soo gunaanad.
Edo macaanay, hal baan kugu darsanayaa insha Allah ayay edo xili dambena way kuu tahay. Edo anagu wadagtoo anagu ma jeclin waxa negatifeka ama barbagaandho waddanka inaanu ka fidino. Arrintaa arrin ka fiican baaba jirta. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya tegey, dowladdu waxay tegaysaa naga sugi Itoobiya. Aqoonsigii halkaa dub waxbaa loogu noqonaya. Waxa weeyaan eedo waa MOU-gii. Anu farxaddaas baabaan ogaa, arrintaasaan si dhow la socday ilaa shalay ilaa maanta. Tan laftigeeda tan laftigeedana edo anigu aniga kugu yidhi qoraalaha meel la qoray, laakiin kudbi inay qorayeenba failed state-kii anu ma hubo.
Taa laftigeeda waynu ognahay, xilli dambana waynu Maya, iyaga waxooda lama rumaysto.
Ha maya, anigu ma hubo, laakiin qoraallo anu meelo kale leeda tegey.
Wallaahi labadii bay kusii socotaa. Najaadi labadii bay kusii socotaa, bal waynu doonaa.
Ka seexeed.
Ha, labadii bay kusii socotaa. Marka
Waan idin salaamay mar labaad. One minute baan qaadanaya, kuma fogaanayo. Inankii Jahuur waan salaamaya, uu ka tegey, anuu i magac dhabay, laakiin dhib ma jirto, waayo annagu waxaanu falaqaynaa siyaasadda Somaliland, dadkuna waxay dhibsanayaan runta. Mana aha markii ugu horreysay ee maaragtay nalaga cawdo ama la cabaado. Waxaanu leenahay un qoladan Waddani taageerayaashooda iyo dowladdaba, dee qolkan imaadda, qolkan soo gala, wasiirka warfaafinta, ka gudaha, ka arrimaha dibadda, agaasimayaashiina, bal qolkan imaadda. Haddaad wax isla haysaan, dee su'aalaha laydin weydiinayaa, taageerayaashiinnu su'aalaha aan weydiinna kama jawaabi karaan, laakiin waxaanu doonaynaa dowladda Somaliland inay qolkan intay timaaddo ama spaceka ay timaaddo Twitterka, su'aalaha ay reer Somaliland uga jawaabaan, waayo qolooyinkan taageerayaashooda ah waa dad badankooda iska dhaga xiran, waxba ogeyn, oon maaragtay ku taageeraynin qadiyad ahaan, ku taageeraynin dowladda, ee ku taageeraya mataqaanaa si aan micno ku jirin. Marka su'aalaha iyaga annagu wax legitimate oo saxaanu yaanu haynaa. Waxaa su'aasha aan dowladda weydiinayna waxaa ka mid ah mooshinka madaxweynaha uu keenay ee failed state Soomaaliya lagu xidhayey, waa tan baarlamaanka shir guddoonkiisa uu hor istaagay. Dowladda mucaaradka iyo waxaan leeyahay muxaafadka iyagaa u badan xildhibaanada waa Waddani iyo Kaah. Maxaad mooshinka aad uga daba timaadeen? Maxaad u hor istaagteen? Su'aalo noocaasaanu haynaa, su'aalo aqoonsigaynu haynaa, su'aalo waxaanu haynaa dowladda waxaanu leenahay jawi hoose aanu ku duulaynaa, joojiya. Ma aha in wax walba aad noo sheegtaan, laakiin dadka muwaadiniinta xaq waxay idinkugu leeyihiin haddaad safar u bixisaan trip inaad podiumka intaad soo istaagtaan aad sheegtaan oo tidhaahdaan tripkaasaan u bixinaa, saasaan ugu bixinaa, tripkaasaan u bixinaa, Istanbul baanu tegaynaa, laakiin idinma sheegaynaa arrinkaan u bixino, markaan soo dhammaynaan idiin sheeg. Waa war cad.
Laakiin wixii wasiirkii baa halkan jooga, wasiir arrimo dibadda halkan lagu arkay, mid baa Maraykan lagu arkay, mid kalea halkan maray. Eeg, waxbaad qarinaysaan, maxaad qarinaysaan? Dowladdu annagu waxaan ku dhaliceynayna waa waxaa weeyaan, waddankanna lama jooga wakhtigii wax la qarin lahaa. Dowladdu waxaanu leenahay sharciga ha u hoggaansanto. Waxyaabaha dowladda aan weydiinayna waxaa weeyaan, 12 weriyaa xidhan baa la yidhi. Weriyaasha haddii la xidhayo, soomaha sharcigu in maxkamad la keeno? Maxkamaddu waxay dowladdu ay ku qabto inay ku soo caddayso. Laakiin jeel baan iskaga haysanayaa, jeelkan dadka ku ciqaabaya, ku torture garaynaya, dee taasi sharci maaha, laydinka yeeli maayo. Markaa dadkan dhagaha xiran ee taageeraya Waddani ee muqafaliinta ah, keena dowladda idinkaa taageeree, bal keena qolalkan aan waraysanne. Idinku waan ognaho su'aalaha iyaga kama jawaabi kartaane, oo dad waxaa tihiin iska raran oo iska cadibane. Dowladda keena, annagu su'aalahaanu qabnaa, dowladda waanu toosinaynaa, waxa jiraanu sheegaynaa. Dadku waxay idiin sheegayaan waa wax saxa oo legitimate ah. Maraykan baa yimid oo Berbere ka adeeganayo, dee dowladdu dadkeeda waxa u sheegto. Diyaaradihii baa la arkaa, diyaaradaha maad qarin? Qorraxda ma cadceedda ma qarin kartid, sacab kama saari kartid. Diyaaradihii baa la arkaa oo Berbere ka duulaya, ku soo degayo, xafiisyadii bay furanayaan oo naloo soo sheegay. Annagu markaa ma lihin Maraykan ha la hadlina, la hadal Maraykan, waa dowladda adaa lagu siiyey mandate-ka, laakiin dadkii wax u sheeg, dadkaaga wax soo hordhig. Laakiin maaha in la isqariyo, dhuumasho dhabarku muuqdo. Dee waxaa weeyaan, hadday ma aragtay sax yihiin, hadalka iyaga may dhibsan lahayn. Hadalka iyaga way dhibsanayaan, sida gantaallaha ayay u dhibsanayaan, laakiin annagu cidina uma joojinno. Kuwa hore aanan u joojin, kuwan hadda joogaanan u joojinin, kuwa iman doonaanu u joojin doonin. Marka qofkii eed iyo wax ka qabo dee isagay jirtaa, laakiin dowladdani waxaa weeyaan waa lala hadlayaa, waa loo sheegayaa khaladka ay ku jirto, waddada khaladkay saaran tahay ha ka soo noqoto aynu leenahay, waddada saxa ha soo fuusho, dadkeedana waxa u sheegto. Markuu wafdi yimaado, madaxweynuhu afhayeen buu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen bay leedahay, wasiirka arrimaha gudaha afhayeen buu leeyahay. Dee ha soo istaagaan podiumka, ha u sheegaan wafdigan yimid. Maalin walba wafdi baa imanayo. Dadkan iyagaa ku soo doortay, dictator matid qori meesha ku qabsaday, laakiin waxaad u agta garaynaysaa sidii nin dictator oo meesha qori ku qabsaday. Marka dowladda adeer waa la saxayaa. Dowladdu idinku haddaad aamustaan ood guulwadaynaysaan, dee annagu kuwa horena maanu guulwadayn, waanu sheegaynaa. Waddankani waxaa naga galay tacab, lixjeclo, naf iyo maal baa loo huray. Laydinka aamusi maayo, waa laydin toosinayaa. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihin.
War qoladii baa isku kacday oo waxbaa jiray oo xaggaasaan dhegaysanaya inaan ka hadlana waa tan idinku idhi ma ogoliyo, waxbaa jiray xaggii baa.
Haddaba Adiga safiirka waxaan kaa dhigaynaa Laascaanood, insha Allah waan ku magacaabi doonaa.
Waa in laygu dilaad rabtaan, waa maogta cabashaaba layga soo bixiyay anige. Walaahi caawa waxle xaaladdu waa halis baa la yidhi caawa.
Waa isku kay iska dhegeysada. Eeg, waxyaalaha la isleeyahay.
Kii Kaysa qabyaaladiid ay odhan jireen kaysaan dhegaysanayaayo. Eeg, waa kaasi, dhegaystaba.
Daraawiish hayaay cabsi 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 cabsidaad ka keentay waa maxay? 2017-kii baad qori qaadatay, Taleex baad tagtay, Kalabeer baad tagtay, Ku dagaalantay, ka saare.
Iyagii baa iyagii baa iscaaya.
Bal caawa ii sheeg.
Iyagii baa iscaaya. Wuxuu yidhi haddaan Firdhiya soo noqon buu waa la rugmanaya.
Caawa ii sheeg. Shingeed baad ka hadlaysa. Shingeed shalay baa lagaa qaaday, 2022-kii baa lagaa
Waa ku soco, ku soco. Anigu iyagaa dhegaysta, dadkeena ma dhegaysto mogtay marka wax kacsan yihiin.
Godadka meesha la yihahdo ee Qorligudu hooseysa, Axmed Garaado, 2018-kii baa lagaa qaaday.
Axmed Garaadku maagaya mo.
Degmo ka badan buu hodlayahay, adaa ka soo qaxay, reer Garba weliba ka soo qaxay.
Shalay video yaraad iska soo duubtaan daawado, maasha Allah, ood leedahay kubsi baa kubsi lagu aargudaya.
Intaa idii
Waar waa tii laygu qabsaday, waa layga soo ashkatooday. War ninkaa Siciid baan siinayaa. Caliyo ku soco, Caliyo ku soco.
Cali muu hadal badde, kolkii hore su-aaluhu dadka weydiiya, Cali ha ku socday dah.
Dee ku soco aman idhi. Caliyo, maxaa dhacay? Cali wuu cadhoodo, ma jeclaado in waxyaabaha laga kale laga hadle.
Maya, ee macaroone waxa weeye uun waxaan inay aad u kala fogninba iyo cadda waxaan wadaa anigu wax kala maaha idu inaynu fahanno qadiyadeena xaggan dadka reer Somaliland u kala fogna wax kala waa intaas wey. Qadiyadan inaynu rabno inaan mool wixii loo kalba in badan ku mashquulsan waa ogahay anigu, laakiin marka anagu tusar waxaan ka eegnaa anagu dee siyaasi ma nihin.
Laakiin markaan falanqeynayno arrimahan Maraykankan iyo arrimahan waaweyn, dadkiina fahamsanayn. Hadduu ninkan laba game noola ciyaarayo uu leeyahay xagga aqoonsigii baa nii geeyey, anigana meeshii ogolaada. Under what? Under what? Maxaad ku imanaysaa under one Somali policy? Okay. Marka intay inanta noo sheegtay intaas wey. Haddii ay arrintaas dadkiina ay kala karin kari lahaayeen oo arrintii ay fahmi lahaayeen, ma ahan inaynu ma garanaysaa uun deen soo qaadano voice con balka qaatano nidhaahno ha sugno, ha sugno, ha sugno. War ilaahayna ka soo waa 34 years wey, waa 46 sannadood waxaan wax sugayna. Waxay ka soo baxayaan meesha baan arkaynaa, wayna wada garanaynaa. Amba ictisaam kula joogto, amba dhagdhagale kula joogto, amba balaayaha lagugu furo. Waxaan ummaddani maynay fahamsanayn. Waxay rabaan inaa maalin walba bejiya la furo. Maraykanku dani uu leeyahay, danihiisu leeyahay, wax kale ma aha. Inuu soo meeshaas ka yimaado uu rabo. Imika waxaad moodaa inuu ku yidhi olo Etoobiya taga oo Etoobiya ma garanaysaa arrimiinka kasoo dhamaysta. Anigu dee meeshaan imaade. Wax clear meesha ma yaalaan. Laakiin anigu waxaan arkaynaa waana shakasannahay in term of America, waanu niga naqanaqaanaa si u dhaqmaan. Majority dadka reer Somaliland. Maaha odayaashiin ma garanaysaa dee iska jecel inay dadka ay aamusiyaan ama dadka ma garanaysaa ay wiiciyaan. Somaliland dadku waxay u baahan yihiin dadkan dhagaha wax loogu sheego, iyaga loo sheego. Ragga may fadhi ag fadhiyaan ninkana maaha rag la jaanqaadi kara America maaha. Maabku tusaya arkaysa madaxweynuhu daadaawanayay. Waan arkay. Xeerkaa ma taagnin bay dee. Ma garat? Marka waxaas leeyahay wax kale maaha. Si in sheegaysa waxa weeye, we need inaan arrimaha focuska saarno si dadkiina aanu wax ugu sheegno. Ha moodina inaan magaranaysa canaan naga tahay anaga. Waxaan leenahay war indhaha la furo. Waxaa loo baahan yahay faarkan si fiican dib loo eego. Wixii danta ummaddan haddaan albaabkeeda dhigin, wallaahi baan kuri suuqaa lagu qalaya adiga wax taba. Hadduu Maraykanku yimaado oo under Somalia policy ku yimaado, see waddanka looga saari karaa marka dambe? Lagama saari karayo. Waa ninkaa xoog weyn ee ciidan kale qofna u gali kari maayo. Ma garat? Marka innagii baan rabnaa inaan ogaano danaheenni inay maxay ku wanaagsan yihiin dad danihiina lala fadhiisto Maraykanka, inay dalkeena iyo ummaddeena loo daneeyo, ay number one noqdaan dadkeena. Aniga I don't care about America. Ma garat? Marka siday sheegtay Ilyas, America iyo akhirkiis waa disaster. Laakiin aawa ingiriisigii mi? Aawa where is the ingiriisiga xaw ku maqan yahay? Maxaa jira? Maxaa anu ma arkay dowladda Somaliland inay aqoonsi raadsanaysa iyadu? Albaabada soo xidhay. Wayna ka shaqeynaysa in albaabada soo xidho. Wayna ku timid inay albaabka xidho. Waad ogeedeen wadahadalka. Wadahadalkuna ma ahayn wadahadal Soomaaliya la galay, waxay ahayd dib u noqoshay ahayd. Waa kun jeer baan ii sheegnay, laakiin dadkiinu waad wax ka mid baa jeceshiin, wadahadal baa jeceshiin inaad dadka u celisaan. Marka kulley waan ku raagay, iga raalli hadal, waxaan ahaa dadka u yar iftiimi wax badan oo u baahan dadka inay eegaan. Kulley maasha Allah waad iska dhegeysan doontaa insha Allah tiimkaaga naga raalli haw. Warda baan soo galnay, waxay waan salaamayna. Asalaamu calaykum.
Haa, tiimka Siciidow soo bax. Haa, tiimka dee waan waa miyuun saaxiibka ahayn? Waxa la cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka ahayn. Soo bax Siciidow, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan salaamaya, maasha Allah.
Waa dadka xilliga soo qabsanayo dee ilmaada reer, waa xilli dambe ii tahay, idinma soo qaban kara, raalliga ahaada. Ku soco Siciidow.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah iyo
Riixay.
Saarnaa. Maantana waxaad madani soo dhaweeyeyba arrinkan dagaalkan cusub ee iminka ka dhacay caalamka. Caalamkii maanta dagaal baa ka socda sida loo socotaan, dagaal qabow iyo dagaal kulul labadaba. Ruushka iyo maxay tahay Jabaanka iyo qolyahaas dhinac bay ku wada jiraan iyo qolada shiicada ah maxay tahay Mareykanka iyo watankuna dhinac bay ka wadaan. Marka anigu kolley horta maanta diyaaraddan dhacaysay socotay ma garanayo waxay ahayd, ma fahmin miyay jirta mise waxaan iska riwaayad film, ma garanayo taas, ma fahmin.
Shalmada
Laakiin waxaan ogahay uun inuu qadiyadda Somaliland Mareykanku iyo Ingiriiskuba ay baryahanba ay dee gacanta ku hayeen oo ay wadeen ay aad iyo aad u markay Xamar ka quusteen, Xamar markay ka quusteen iyo dowladda kusheega failure stateka in xaggan maaragta Somaliland Doorashadeedii iyo nabadgelyadeedii iyo maaragtay aada looga helay xaggana caalamka maanta usoo jeeday. Arrintan dagaalka cusubina aada bay maaragtay usoo dhaweysay. Marka waxaan oran lahaa, bal waxaan weli waa too early inaynu durba aynu criticize garameyno iyo aynu sameyno criticize iyo negative. Xukuumaddana dee inay maaragtay kulley dee iyadaa dalka dee loo xil saaray, loo doortay, iyaduna inay wixii dee biyaamiso oo wax Somaliland u dana, weliba ay kow ka tahay ictiraaf. Ictiraaf baynu doonaynaa, aqoonsi baynu rabnaa. MOU-gii baa weli yaalo, isagana aan weli dhinacan loo dejin. Marka haweeney shacabkeenu nahay anagu inaynu dowladda wixii ay ku saxtahay aynu iska rab taagno, wixii ay ku qaldan tahayna aynu dee gacanta ku fiiqno. Laakiin waxaan iska too early weeye, anigu waan qabaa inaan ka hordegine aynu meelaynu joogno aynu dalkeena difaaciisa iyo horumarkiisa iyo aqoonsigiisa aynu ka shaqeyno, yaan anigu isku habsaamin. Anigu odhan lahaa reer Somaliland mahadsantiin dhammaan. Asalaamu calaykum.
Way aad baad umahadsantay Najaad.
Baarsamana daba marsoo Majeerteen iska dhisaysa, barkad iska dhisaya, Axmed Garaa iska dhisaya.
Najaad.
Annaga maxaa?
Eedo.